Daahir inuu welis lacag siinin aan lacag weydiisanin, qol oo leeyahay aanan qabsanin. Waxaan dhaar u maraa oo wallahi dhaar kuma kitaabkaas aan ku mara taqanaa. Daahir Cali soo anoo xanuunsan laba habeen waagaas libaax $300 waaye, laba habeen oo game ii ciyaaray, ilmihiisaan biilaa u yidhi. Feeri ah, alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay adoo waddan horumaray Yurub adoo joog inaan igu tuugsato. Tuugsi anaa igu sheegaysa, adaa tuugsanaya, magaceyga ku tuugsanaysa. Waa fatamaya, magaceyga aa ku tuugsanaysa, waa ku faraxsanahay. Laakiin waxay caadi aan kala tiiri maakino soo ubaabaay waa anis feeri ani sokor ay u dhacday. Xanuun Ilaahay ii keena waaye, waa hadiid waaye, Ilaaha ii keenay maan hadiid Ilaahay ii keena waaye. Jiro adigo Ilaahay wuu kugu ridi karaa, Ilaahay adiga wuu kugu ridi karaa, mafahat? Haddaa aan xanuunka igu caysay, Ilaahay wuu kugu ridi karaa, laakiin Ilaahay kuuma keeno, ma kugu inkaaraya, ma kugu inkaaraya, mafahat? Ilaahay kuuma keeno, sababtoo nin fadhiya tahay ma socotid. Haddaa soconada kugu inkaara ku Allah kugu ridi ku ilaahay, mafahat? Ilmahaagana agoon Ilaahay kama dhigo, ilmahaaga agoon Ilaahay kama dhigo, ma fahmino? Laakiin waxaan kuu sheegaa, nacasaa tahay, nacas dabaalaa tahay, caayidaa kaa dhamaatay, si ilmaha caytantay. Iidle asoo aroos joogo walaahi bilaa iskukaadiyo. Maxaa adiga ziyeerkayga maxaa ku tusaaday? Ii sheeg ziyeerkayga. Zoom maxaa usoo dhahay? Zoom, zoom maxaa usoo dhahay? Zoom maxaa usoo dhahay? Ma sheegtaa? Middaa ka tahay, meeshaan gabaraan kala hadlaa, meeshaan gabaraan kala hadlaa oo haddaa videogeeda arkay. Waale macaanay, kuma aqaan, weligay kuma arkin. Aniga dadka ay u ihtiiminaysaa leedahay. Iila Eeldoreedaan ku arkay. Yaa wuxuu leeyahay baash baabuurta oo rimooladu leeyahay, laba gaaruu leeyahay. Wiilaa wuxuu leeyahay iila gaarasha iska leh. Yaa ilaa soo suwaana tagaan. Maxaa been iga sheegay intay baabuurka leeyahay? Ummadda igu diray, sheeg. Waddanka waa xumaadee, lacag intii keenani lacagtaas sheegayso baabuurka aniga baash ma TikTok ma soo fadhiisan laani. Yaa maxaa ii nabe? Waani weligay baabuur weyn ma yeelanin. Baabuur soo Suudaan ay hadday iga shaqayn lahayn, maanaha habeenkii niinki lahay, mama niinkeene, ma waan tahay, maba niinkeen. Baabuurteeda korka xisaabsan lahay. Ha inay walaashii macaanay masaakiin ahay, ilmahan korsadaa. Aniga wax aan gaari aan leeyahay ma jirto. Qofaan gaari tusi malahan. Gaari hadduu ninku dhahay iida iskale adiga raadi, laakiin aniga Eeldooreed waa tagay. Halkaas baa inaan waarta yaaba. Eeldooreedna shaqadaan u tagay aroos aheed mugad habeenkaan saxnay, habeenkii kale markaa tunay, habeenkii waa soo tunnay, ma garta? Kadibna gaari meel iska baakin ceeryaam darteeda la socon weyne mamno fuusta igu soo riixin. Aniga wax baabuuraan leeyahay malahan oo soo Suudan ka shaqeeya weliga ma yeelan, aabbehe ma yeelan, hooyada ma yeelan, familkaygana weligood ma yeelan. Igida walaashii macaanay. Waxaa soo gaadho BBC arkays way soo qaadanaya. Waxay leedahay baashi iidlo oo u shaqeeya, maxaa u shaqeeya, maxaad muxuu ahaa, muxuu ahayd, muxuu ahay kaasi?
War Iidle.
Waa ku salaam, saaxib.
Iidle Cabdullaahi Nuune.
Indaawo setabo.
Waa fiican, warisi ma dhooqaysanaysa?
Ninkaan waxaan ka rabnaa saddexda kor, saddex hoose ka rabnaa.
Kee?
Daar futo.
Muxuu sameeyey?
Daarna nin qaniis waa ma ogeyno dadka jeerkooda fiiran, ragga jeerkooda fiiran. Maxaa tusay anaa aroos sheegas oo idin isku kaadi dhahay? Maxaa tusay alaabtayda? Maxaa tusay? Zoom oo soo dhahay mo ya ma fahant?
Subxaan Allah.
Waxa waaye, wuxuu yidhi iidla kulaa asoo aroos joogo oo heesaayo yaa qoraxdo arood kaa waa socta kuyi intoo inkaara imanka Allah ka qaaday yaa.
Haye, hataa jirta.
Haddaa aroos aadayo kaadi imaanayso, xariga ku dhuujin lahay maho.
Haye.
Mogdo soo xuduud soo dhaafin, xarigan ku xiri lahay mogta.
Haye.
Aroos ku dhamaadane hoteelka aroos kushan bilaa xarigan fur laba kaadi lahay maho.
Haye.
Walaahi fuusta kusoo riix.
Ilaa nin isku kaadeen suud soo xirto ma arooskaasa maya. Wuxuu qabanaa baalka gacanta la gishto marti oo gorofyada.
Niyow Iidlow, si fiican u waraa Iidlow dhegeyso, Iidlow, Iidlow dhegeyso, si fiican u dhooqaysaniyo. Si fiican oo la yaqaan dhooqadaadi. Gaaljecel oo dhan baa duubatay, Soomaali oo dhan bay dhooqadaad meel walba ugu jidhaa.
Dhooqa taalantile weeye, laakiin dhooqada adkay, energy soo qaado, adkay dhooqada.
Ha, baasha waxaa soo gataa.
Ha, Red Bull soo gado.
Energy drink soo qaado.
Ha, ayadaa kaa fufugaasoo dhooqadu oo wallaahi ah, ma garatay?
Energy drink soo qaado.
Dhooqada anagaa ku baraynay.
We need problem anaga problem
Oo ne soo qabo, dhooqaystayaasha soo qabo. See weeye, brother? We need the problem, brother. Qolkayga adiga madaxaaga u soo ha dad badan Shacbiyad badanaa ku taageersan oo hadda aad yeelan.
Soo dhaweeya, soo dhaweeya. Ustaad, waa ku salaam horta.
Oo weliba fuustooyin soo dindileyne, fuustooyin u baahnaa.
Baasha waxay waaweyn baan u baahana annaguna koofiyadihii iyo libaaxyadii iyo muraayadaba waa kugu jajabinaynaa, annagu waa ku taageeraynaa, waa ku taageersan.
Weliba Fuusta adagaa ku agtaala, Iilow, oo ah adoo qoraxda iyo arooti baasha kaa fakan, waa yaabay saaka baasha arkay.
Alaabta maduwada maduwada. Qoraxda.
Maya, anaa haddaa fiiri oo isku raadinayo arooska intaa imaanin, suud ma soo xirnin. Aroos intaa imaanin waxaan qaban lahay baalka gacanta golofiska, waa xiri lahay, ma gartay? Markaa heesta dhameeyo, arooska dhameeyo, waa fur lahay mususha tigi lahay, waa kaadin lahay mugta kulaha caayda inta ka dhamaatay iidloo ureeya magaalada laga kala orda kulaha iidla 500 dadka weydiistaa kuyi. Yaa fiiri ninkaan ujeedin, uqsum billahi inaan biyo weydiishaan walahi, wallahi inaan sheegto ma rabin. Ninkaan isagoo dadaa ogahay wateen apartmentigii yaa kilimaan u digay inta lagala baxay ragnimo anaa intuu umaaday yaa qof la jooga isoo waca aan markaan apartmentiga tagay aan dhahay intee lagu haystaa, waa watay, ma wadan ninka meelaha joogaye, telefoonka mar markaan waco ma dhacayo, wuu xir wadansiyo le. Kadibna marka inuu shitay message diray ninkaan, waxaan aniga garoonka lagu haystaa, aniga garoonka u tegay, wallaahi oo billahi otolahi saa meesha ugu meerisa raggaa meesha isku aragnay. Markaan is aragnay waxaa dhahay midkiin maxaa jira caawa? Waxaan dhahaa baadiyaa iga maqan. Waa hadduu abaal leeyahan ku sheegaa, baadiyaa iga maqan. Haye, nin noocaas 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 iga maqan, ma fahanta? Ninkaas walaalkii waaye, nin kor iga og waaye, ma fahmino? Inta habeenka igu caynaysaa fiiri ah, anoo asa abaal u galay, abaalkii aan wax igu sheegaa. Okay, daayaro horta aniga waxaa waaye saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga baa leh, iska soo fur hadhow ma dhihi karti, ma gar car waa idin tusaya daayar cad oo quslaa ituso oo afka saa
Gat.
Waa dhacayaan, ma fahanta? Waa fahantaa mena? Waa habeen waxaa haystaa isoo oo waxaa loo soo diray baashi baakan Universal baa la maqanay aa loo soo diray maxuu soo yee muku dhahay laba shun oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta, ma garat? Wallahi adduun guliga ma arkin bini aadam laba shun oo
Walaa dhooqada waa another level. Ha, baasha iga adkay.
Iidle Yare horta Ilaahay subxaana watacaala ninkan ha caafiyo. Ninkan waa aabbo. Aniga dagaalkan uu galayo kuma taageersani. Daahir Cabdulla Cali Sowna waxaan ognahay Iidle Yare dadkii kolley ani Iidle shaksiyan asaga uma aqaano, laakiin Iidle Yare waa nin aabbo ah, balaas hooye ah, ilmuhu korsadaa. Daahir Cabdulla Cali Sow iyo isagana maanta isku meel ma geli karaan. Daahir xaaskiisii waxaa weeye u ilmo dhashay ee gabadhii Sahare ahayd ee weliba maanta ubadka maanta ugu badan Daahir Cabdulla Cali Sow u dhashay ayaa Daahir Cabdulla Cali Sow waxay uga tagtay afxumada iyo faduusha iyo waxan maanta uu ku kacay oo dhan. Daahir Cabdulla Cali Sow iyo ninkaasna inay isdagaalaan, aniga horta sideedaba Iidle waxaan dhihi lahaa in maanta uu ka joogsado arrimahaas inay ku wanaagsan tahay, waayo uma wanaagsano Iidle qaabka maanta yani waxaa weye dagaalka uu gelayo iyo cidduu la gelayo, waayo sheekada hadday saan kusii socoto Iidlayara marka dambe way ka xumaanaysaa. Weliba waxaan arkaynaa Iidlo beri laleeyahay yani waxaa weye waa la garaafiyey ninkaa maanta miskiinka ah. Hadda maa habeen dhaweed markii la qabto waxaa la yidhi sokortiis way dhacday. Iidlow, dantaada garo, inaad meel iska fadhiisataa inay wanaagsan tahay ayaa aniga ila quman. Daahir waa nin dhooqaysta ah, alle iyo rasuul aana garanaynin, alla ka cabsi aana aqoonin, iimaan ku jirin. Waa nin maanta yani waxaa weeye gabadhiisa weyn waxaa la ii sheegay xaqiiqatan, nin baa hadda kahor xog wuxuu ii sheegay Daahir Cabdulla Cali Sow gabadhiisa weyn inay nolosha intay ka dhacday marna Muqdisho iyo Kambaalo u dhexayso, uu isagii xitaa uu dayriyey, uu dhahay reerkeeda kamid ma tihid. Ninkaasaa marka Iilow, marka adiga maanta ilmo korsanayo oo ninkaa aragto aabba ah aad la xisaabtamaysaa, waa maya. Marka Iilaan waxaan dhihi lahaa arrimahaas inuu ka fogaado inay la wanaagsan tahay. Ani kulley waa taladeyda, bal adigana fikirkaaga waa inuu muhiim. Muuqaalkan kusoo meeraya intaa mid xukun doona muuqaalkan la gaarsiiyo.